Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ka hadlo barnaamijkan 58-da magac yeeshay, oan anugu marka koowaad ula baxay afduubkii qarniga, afduubkii qarniga, macsidii qarniga, murugadii qarniga. Laakiin dadka danaha siyaasadeed ka lihi ay u bixiyeen, ula baxeen, ugu magac dareen arooskii qarniga. Waxaan rabaa marka koowaad oon rabo inaan arrintaa ka hadlo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Dadkii arrintaa isku maandhaafay, reerkaas ninku ka dhintay qaladkii hore iyagaa lahay oo gabar islaameed bay boobeen, waana xadeen, waana qarsadeen, laakiin in la dilaahay qalad bay ahayd. Waxaan leeyahay kuwaan ehelka nahay oon anigu isku haybta nahay oo dhibka geystay, anigu damiinkama ihi, sharcigaa la marsiinaya. Qoladan kiiska ay leedahana sharcigaa la marsiinaya. Labadaa qole waa Hawiyo iyo Jareer. Waxaa soo haray gabadhii lala fakaday iyo wiilkii. Waxaa gacanta ku dhigay laba qolo oo aan Hawiye iyo Jareer ahayn. Gabadhan la afduubtay oo ay afduubka ku haystaan weliba ninka la yidhaahdo Ina Cayaar Jecel oo abwaanka sheeganaya, waxaase abwaan ma aha, xildhibaanka qarankana ah, iyo kan kaloo ambaashatoorka iyo safiirka wuxuu ahaa jiray ma garanaye, oo Direed oo la yidhaahdo Awliyo. War waa Dir iyo Daarood. War labada nin hadday islaax rabaan, maxay inantii reerkii ay ka dhalatay iyo wiilku reerku ka dhashay oo isdilay may dhaqaala siiyaan, may gogol u dhigaan, may odayaal dhaqan isugu yeeraan, maa markaa halkaa maslaxad laga galo? Haddana waxay sii wadaan tii mid ka sii daran. Wallaahi godobta aad gelaysaan, Hawiye meel kasta uu joogo wallahan cidina inku daynayo. Maxaa yeelay annaga waxaad rabtaa inaad Jareer iskaayo dhaafisaan. Waa ehel baa naa Jareer, laysmana kaayo dhaafin kartaan. Marka laakiin aad gabadha afduubka aad dibadda u geysaan, meeshaad aad ku kaadi lahayd iyo meeshaad ku hurdi lahayd baa lagaa rabaa ina shiro Ciyaar Jeclow. Markii horena waxaad ahayd Hawiye fakaday, haddana dhibaatada Hawiye iyo Jareer ninka ka shaqaynaya to xildhibaan ka sheeganaya. Kan kale ee aqasunaas kaa hood Direed, war annagu waxaanaan diyaar u ahayn naguma qasbi kartaan, waxaanaan diyaar u ahayn naguma qasbi kartaan. Waxaa la yidhi atoor sagaaro eradiisa wuu yaqaanaa. Dadkan dhaqan iyo culture bay leeyihiin kala haya. War meelaha ka guursada gabar inay rabtaa haddaad doonaysaan, laakiin gabadhii oo lagaa soo doonay oo laguu diiday haddaad wadato oo aad xoog ugu dhisto ood hotel SYL ku dhisto ood habeenkii $200 oo qarasha ku bixiso oo 200,000 oo ummadda Soomaaliyeed canshuurta Muqdisho oo reer Hawiye laga qaado aad ku aroosiso, wallaahi waa la isku dilayaa. Qarankaa kuu soo haray. Aryaha qarannimadu noocaan ma aha. Macsida aad garabka la siinayo gabar nin qabo, warse in kugu soo dhacay gabar nin qabo in hotel SYL madaxtooyada ka soo horjeeda lagu qariyo oo hooyadeed oo ooyeysa xabsiga, hooyadeed ma nin bay dishay? Nin ma dilin hooyadeed, gabadhaydii baan rabaaha lagu xiray. Waxaase islaamnima ma qabto, diinta islaamkuna noocaa ma ahan, dhaqan islaamna ma lihidin. War allihiin alla hadduu yahay, innagu nin kasta oo xildhibaan oo lacag laga qaado iyo wasiirka arrintaa olo-olaynaya intaba cid mooga ma jirto. Wiilku wuxuu leeyahay xildhibaano, xildhibaano u dooda oo brofesoorku uu ka mid yahay buu leeyahay. Dalxa aniga waa saaxiibkay, laakiin gabadhu xiran, tan xiran iyo tan la afduubka lagu haysta xildhibaan ma laha. Anaa u xildhibaana, anigaa u xildhibaana gabadha. Afduubna kuma haysan kartaan midda yar oo maanka laga dooriyey oo la madiideeyey. War ma caqli baa in gabar hooyadeed xabsi ku jirto, iyada ay Muqdisho dhinac ka joogto, aynan odhanayn hooyaday baa xiran? War waxaas ma yaa caqligaa loo sheegayaa? Gabadha way madiidaysantahay adeer, annagaa ini leh way madiidaysan tahay, laakiin madiidaystay haddaad madiidada war balqolada madiidaystay annaga halaysaga kaaya dhex baxo. Hadday rabaan ragga dadka xiran waa loo tooganayaa, haddii ay rabaan waa laga xaalayaa. War Dirtaan iyo Daaroodkan siyaasadda ku raadinaya adeer ma laynka yeelayo. Okay, aan u soo dhaco ujeedka iyo gunta. Wuxuu yidhi Soomaaliyay, macnaha guurku haddaad mira ka doonayso, miro ka doonayso, mudnaantiiyo wanaaggiisu mid siyaasadeed ma aha. Kuwan madaxda sheeganaya moosaya dhaqankeenna, dhasha marin habaabinaya, dhasha marin habaabinaya, macsidana udsa cabtumaya, midkan ay wadaan maaha. Waar kan in ay wadaan ma aha adeer macsi.
Maryan shalay laguu diiday adoo maharxadoo boobay, dabadeed mu soo geliyey reerkii markuu waayo, reerkii markuu waayo baadida ka maqan qoyska adoo ma arkin odhanaya, haddii la isku maandhaafo masiibada adaa sababay. Oo yaa kula leh dad baad xadaye, markaas baad qarsata dad habeedarada intaa la eeg. Masiibada adaa sababay, masiibada adaa sababay. Maandhayaal macnaha xididku, maandhayaal macnaha xididku, sodohdoo maxbuus kuu ah aroos iyo mashxarad maaha. Sodohdoo maxbuus kuu ah aroos iyo mashxarad maaha. Maandhayaal macnaha guurku, sodohdoo maxbuus kuu ah aroos iyo mashxarad maaha. Maalmahan dhacdada taagan Muqdishona ka soo yeertay oo muranka weyn dhalisay, musuq maasuqaan aragnay midkii ugu xumaa weeye. Musuq maasuqaan aragnay midkii ugu xumaa weeye. Xumaan waa la moosaaye, xumaan waa la moosaaye, munkarkan la sii oogay, munkarkan la sii oogay, munkarkan la sii oogay, misna qaranku xoojinayo. Marka diinta loo fiirsho kuwa madaxda sheeganaya, kuwa madaxda sheeganaya kulligood maxkamad weeye, kulligood maxkamad weeye. Ma cid baa ka yeelaysa madaxweynihi iyo ra'iisul wasaarihii jooga gabar yaroo afduub lagu haysto nin ku xiran in Muqdisho lagu arooso? Waa lagu xisaabtamaya. Midna iga su'aal weeye, midna iga su'aal weeye. Marwo uu ninkood joogo maharkee xalaaleeya? Marwo uu ninkood joogo maharkee xalaaleeya? Naag nin qabaa nin kala guursan karaa? Maharkee xalaaleeya? Haddaan maanka laga doorin, maskaxdiina loo dhaafin, oon ciima diidaynin, gabadha maamadii dihatay daraaddeed xabsiga mudatay, daraaddeed xabsiga mudatay, berritana maxkamad sugo ah oon xasuusan murugteeda, Muqdishona dhan kala joogta, Muqdishona dhan kala joogta, kalgacaylka maasheeyey xasuustii qalbiga mayray, macnihiisa ii sheega. Waaryaa ii sheegi karaa? Gabar yare hooyadeed xabsi ku jirta iyadan hadba aro miyaanay ogaanay jacaylka noocaasi maahana waa madiido, dadka ha u sheegnina. Waxaa kalgacaylka maasheeyey xasuustii qalbiga mayray magaciisa ii sheega, magaciisa ii sheega. Maydka iyo tacsida taalla, maydka iyo tacsida taalla, ninka aan mudnaan siinin, ninka aan mudnaan siinin oon rabin maslaxadooda, deriskii ismaan dhaafay, deriskii ismaan dhaafay, masaafurinta ubadkooda maalka uu ku bixinayo macnihiisa ii sheega. Lacagta laynka la aruurinayo la raba in lagu dhoofiyo adeer dadna aan lagu maslaxaynay, ma waxaas baa islaamnimo iyo hadday inka yeelaan Hawiye waxaad doontaanba sameeya. Waxaan kala jeedaa dhallinyaroy, macnaha guurku, macnaha guurka lamaanaha la maamuuso, midkan yuusan kula noqonin, midkan yuusan kula noqonin, kani murugo weeyaane. Barta magacyaduu yeeshay, barta magacyaduu yeeshay, midka saxanna ii sheega. Oo maxaa kow la yidhi? Macsidii qarniga weeye, macsidii qarniga weeye, jacaylkii mugdiga weeye, jacaylkii mugdiga weeye, macsidii qarniga weeye. Ma waxaan u qaadanaa in gabar yare aabbaheed iyo walaalkeed leeyihiin nin baan siinay in nin SYL macsida ka weyn xaggee joogtaa? Waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhaqankan haddii kuwa xildhibaanada ah ee gabadha xildhibaanada u ah, ileen wiilka waxaa u doodaya, waad arkayseen xildhibaanaha u doodayay, yaysan wax shaqaa ku lahayn. Adeer macaane, innaga annagaa tusayna dhibaatada jirta, innagaana xildhibaan u ah, innagaa xildhibaan u ah gabadha adeerkeenna anana abtigeeda. Xalaaleeya. Naag nin qabaa nin kala guursan karaa? Maharkee xalaaleeya? Haddaan maanka laga doorin, maskaxdiina loo dhaafin, oon ciima diidaynin, gabadha maamadii dihatay daraaddeed xabsiga mudatay, daraaddeed xabsiga mudatay, berritana maxkamad sugo ah oon xasuusan murugteeda, Muqdishona dhan kala joogta, Muqdishona dhan kala joogta, kalgacaylka maasheeyey xasuustii qalbiga mayray, macnihiisa ii sheega. Waaryaa ii sheegi karaa? Gabar yare hooyadeed xabsi ku jirta iyadan hadba aro miyaanay ogaanay jacaylka noocaasi maahana waa madiido, dadka ha u sheegnina. Waxaa kalgacaylka maasheeyey xasuustii qalbiga mayray, magaciisa ii sheega, magaciisa ii sheega. Maydka iyo tacsida taalla, maydka iyo tacsida taalla, ninka aan mudnaan siinin, ninka aan mudnaan siinin oon rabin maslaxadooda, deriskii ismaan dhaafay, deriskii ismaan dhaafay, masaafurinta ubadkooda maalka uu ku bixinayo macnihiisa ii sheega.
Lacagta laynka la aruurinayo ee la raba in lagu dhoofiyo, adeer, dadna aan lagu maslaxaynay, ma waxaas baa islaamnimo iyo hadday inka yeelaan Hawiye waxaad doontaanba sameeya. Waxaan kala jeedaa dhallinyaroy, macnaha guurku, macnaha guurka, lamaanaha la maamuuso. Midkan yuusan kula noqonin, midkan yuusan kula noqonin. Kani murugo weeyaane. Barta magacyaduu yeeshay, barta magacyaduu yeeshay. Midka saxanna ii sheega. Oo maxaa kow la yidhi? Macsidii qarniga weeye, macsidii qarniga weeye, jacaylkii mugdiga weeye, jacaylkii mugdiga weeye, macsidii qarniga weeye. Ma waxaan u qaadanaa in gabar yare aabbaheed iyo walaalkeed leeyihiin nin baan siinay in nin SYL macsida ka weyn xaggee joogtaa? Waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhaqankan haddii kuwa xildhibaanada ah ee gabadha xildhibaanada u ah, ileen wiilka waxaa u doodaya, waad arkayseen xildhibaanaha u doodayay, yaysan wax shaqaa ku lahayn. Adeer macaane, innaga annagaa tusayna dhibaatada jirta, innagaana xildhibaan u ah, innagaa xildhibaan u ah gabadha adeerkeenna, anana abtigeeda.